Siyaad Barre kadib dowlad Muqdisho ka talisoo Villa Soomaaliya fadhiisato Puntland ay ahayd oo xoolo iyo xoog iyo wiilal dhiigood ku bixisay. Reer Muqdisho iyo anuka iskale iyo waxaanaad iska daba qaylnaa iyo waa joogeen, waan u kala xirnay. Dowlad iyo problemkeeda iyo shoob baraheedana ma jirin. Nin walba isbaaridiisu iska dhiga jiray, bacmadow qofkii wada waa la dili jiray, wixii ku jiraa loo dili jiray. Ninkii marka dowladdan shalay keenay oo Siyaad kadib in Xamar dowladu ka dhalato oo laysku doorto, wax dowladu egaan dhehe, waddanka hadda dowladu kama wada taliso, meel walba nin anaa xukuma dhahaye oo maqan, adiga maxaad samayn kartaa marka 16 sannadood asoo Siyaad sii maqan, Muqdishona filada ciida degan yihiinoo dhar bannaanka lagu wara filada aan niman inti Boosaaso ka yimideenoo xoolahoodii iyo wiilashoodii ku bixiyeen ay keeneen. Maanta ayagii talada Soomaaliya waa ka maqan yihiin. Waxay uga maqan yihiin waa kuwii ay shalay u kala xirneed oo markii waxay sameeyey waan loo sameeyey oo layskugu aadiyey oo layskugu toosiyey. Inta aan shaqa yiri waa rabnaa, haddaad rabtiin waaye sidaan ka dhignay, sidaan wadna, haddaa wadi kartiin wada, waa tookada tookaa la yiri. Waxay ka bilaabeen isbitaal la dumiye, laami la fujisto, mataqaanay ciidan la laayo, raashin la gato, masaajid dadka laga soo caayo. Dowladnimo iyo hamigeed iyo wax dadka soo jiida karo oo dadkii kala tegay ay iskugu imaan karaan hala sameeyaba laguma fikirin. Aan wax bililiqaysanna basaa lagu fikirin. Qofku marka hadduu aan wax bililiqaysanna fikirkiisu noqdo, dadku meeshay kala joogeen meel ka daranay sii kala tagaan. Nimankaa marka Muqdisho joogo sidoodaba hamigooda iyo damacooda kuma jirto ama dowlad la noqda ama waddankaanu ama hagaagaa kuma jirto, laakiin waxaa ku jirto maantay ama berri maxaa dabka la saartaa, waktigaan yaroon jooga maxaan meel dhiga karaa, maxaa naga anfacaya waxa meesha yaalla. Waa sidaas horta sida saxda. Haddii marka la yidhaahdo 2026 doorashaa la wada qabanaya, yaa loo qabanaa? Marka dadka waa kala tageen, waa kala caroodeen. Kii shalay dowladnimada keeno 16 sano adoo Muqdisho kuu kala xiran tahay, inta xirigii kuu kala furay iskaa soo dhexgeliyey, aad maanta waxaa leedahay kuma rabo, kuma rabay leedahay. Haddii markii aad dowlad keeni kartid ama aad ka maarantid ninka kuma rabo, kuma rabay leedahay aad leedahay, maxaa Siyaad Barre Cabdullahi Yuusuf intii u dhexaysay Xamar waa joogtay, filladuna waa ku tiile, aad u geli waysay fillada ood uga soo dhex hadli waysay oo dowlad u keeni waysay? Markaas waxaad dhihi laheeday waddankan dowladdii kacaanku markay duntay ninkii dowlad keena anoo ahaay ee hala yimaada. Laakiin 1700 kilomitir inta dowladnimada laga keenay oo intaas wiil Soomaaliyeed lagu soo duugo, qarash iyo dhiig lagu bixiyey, xaafadaadii lagugu keenay. Ase waxaa lagu yidhi dharka bannaanka ku wareena soo fujiso, filadaana ka guur, dowlad baa la dhisayaa. Wixii marka in la sameey karaad xoogaa kor ka fiirisay, laakiin faraceed iyo qaabka loo sameeyaba Ilahay adiga kuguma soo duwan. Adu waxaad ku fikirtaa maanta maxaan cunaa, ninkaanuna wuxuu ku fikiraa sideen dowlad ku noqonnaa. Asigayaad waxaad rabtaa marka maanta inaad iska indhatirto, laakiin haddana haddaad iska indhatirto waxaa loo laabanayaa sidii shalay in filada daaqadeeda garbasaar lagu waro. Anu waxaan leeyahay marka Xasan Garguurte iyo tiimkiisa iibaanka Allaha idin geliye nimayahow. Xaaladuna bartaas bay maraysaa. Puntland oo maqanna weligeed iyo allaheed wax kala soconaa ma jirto. Milkiilaha dowladda Soomaaliya waa Puntland, ama ka nax ama ku farax. 15-ka May waa maalintii Soomaaliya godka fatala ku tira 2 sano ka hor, si ceebtii iyo fashaxaarkii Xasan Garguurta labadii sano loo qariyane shir maamul goboleedyo beeno lagu kala maqan yahay aa la iskugu yimiday. Laakiin waxaan rabaa inaan bogaadiyo maamulka Khaatumo State oo si rasmiya uga mid noqday maamulada Soomaaliya ka jiro, taasoo aniga hore waxaan u dhihi jiray Ilaahayow nin dantiisa dantaada ka dhig. Xasan Sheekh meelo xagta markuu waayey hal maamulaan ka faa'iidnay oo ah in uu dantiisii iyo ceebtiisii iyo fashalkiisii labada sano soo qarinayo oo tirada buuxsado. Oo alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin fadhi waa fadhiyaa, waa Khaatumo State madaxweynaheeda. De Xasan Sheekhna de balaayo dadka ku mashquulshaa jirto oo falaqaynayso markii uu sanad dhamaadaba, marka si labadii sano fashilka ahayd ciidamadii iyo saraakiishii la laay, raashinkii la gatay, masaajidadii laga soo dhex caytamay, guryihii dadka laga raray, suuqyadii la dumiyey, wax alla wixii xumaan bilo aadan sameeyo labadii sano sameeyey iyo godkii lagu dhacay si loo qariyo loo sheeg sheegin, waxaa lagu soo beegay in lagu mashquuliyo dadka, warbaahintuna ay soo tebiso shirka maamul goboleedyada ka socda magaalada Muqdisho. Laakiin asiga naftirkiisa problemka ugu weynaay baa ka taagan. Soo dhawaada, habeen wanaagsan baa idin leeyahay. Haddaan ugu cusubtahay nagu soo birata, hore noola joogtayna asxaabtaada la sii wadaag videoga. Shalay shab markii lais yiri horta Firdhiye way reebeen, waa loo kala coday, waxbaa la kala jiidanayay.
Maamul goboleedyadu waxay dhaheen in Firdhiya uu yahay maamul goboleed buuxo, waa inay wax nooga bedelataa. Cod baa la iska rabaa, isjiijiid badan. Firdhiya maanta waa fadhiyaa, waa maamul goboleed ka mid a maamul goboleedyada, dibna looma noqonayo. Baryo iyo cilaansaar iyo aroos iyo raarayna kuma imaanin, dhiig rag bay ku timid iyo shanta farood iyo calaacashoo la iskula tegay ee Khaatumo maanta inay shirka maamul goboleedyada dhex fadhiso iyadoo maamul goboleeda. Wallaahi baryo iyo walaalow kuma imaanin, shanta farood iyo calaacasha. Soomaaliya baryo wax kumale mogta, xoog qoray caaradiisa iyo jenaraale xabsiga loo taxaabay iyo dad labada dhinac ka dhintay ku timid. Taas horta bogaadinteeda kuma dheeraanayo. Shalay markii shakab lays yiri, Xasan damiciisa iska guraacday, keligiistalisnimada iyo qaabkiisa munaafiqnimada ku dhisan waa taqaaniine. Maamul goboleeda wuxuu ku yidhi qaarkiin waa idinka dhacday, laakiin waxaan rabaa afartii cutuba dastuurkoo la bedelay waxaa ku jirtay in maamul goboleedyada lagu yeero hogaamiye doorasho kastoo ka dhacaysana 18-ka guddiga federaalka ee doorashooyinka looga dambeeya. Marka doorashada waa la qabanaya, marka waxay ka mamnuucaysaa ayaga inay galaangal ku yeeshaan ama ay wax soo xushaan mogta. Waxay dhaheen waa xanuunsan tahay kowdhe, Soomaaliya dowlad kama jirtee dowladaa ka jiro, wax isku darsan. Halkaa markay maraysana wax adiga lagaa dhegaysanao ma jirtee. Waxay ku qurux badan tahay haddii Khaatumane aan kusoo darayno oo mataqaanay aan kugu hirgelinayno in 15-ka May 2026 hal maalin intay naga wada dhammaato, sideedaba hal maalin doorasho la aado oonan ka hor doorasho la qaban, ama hebel ha ka dhammaato ama hebel ha ka dhammaato. Sideedaba waddanka Soomaaliya oo dhan qof kasta uu xilku ka dhammaanaa layidhi maalintu adiga Xasana kaa dhamaada. Haddii kale Soomaaliya waa dowlada adeer nuu kala wad. Waa soo heshiiyeen nimankaanu mogta. Shirka bishii hore 22-deeda lagu baaqay, laakiin hadda bishii kale 15-keedii waa shalo 14 iyadoo furan gacanta baa layskula tegay. Xasan taas waa looga xoog batay, laakiin haddana lix iyo laba shan iyo tobanka May 2026 marka la gaaro, caqabaddu waxay ka imaanaysaa Xasan maamul goboleed intuu tago doorasho ma qaban karo, nin walbay ka dhacda. Haddana hadda waxay dhaheen marka niyahow ina staafkayni iyo iscaleemasaarkii asiga ahay sheekadii Axmed Madoobe aan wada fulusano, waddanku waa federaal adeer, dowlado waa dowlado kama talisee, iyo inay hal maalin naga wada dhacdo. Marka Xasan waa la gaaday, waxaa lagu gaaday oo aqbalay inay hal maalin ka wada dhacdo, hadda qofna uuna ka dhicin wax doorasho maamul goboleedana aan la qaban karin 2026 May ka hor 15. Laakiin May 15 ka hor 2 bilood baarlamaanada lasoo dooranaya, maamul goboleedyadu ayagaa soo xulanaya. Fiir, haddana 15 May hadday hal maalin ka wada dhacdo, Xasan maamul goboleed galaangal kuma yeelan kara, asigana way ka dhacday. Nin walba iska celin, wuxuu le adeer waa kaa dhacda, anigana waa ka dhacda, hal maray naga wada dhacday, aan wada cusboonaysiisano. Marka horto cayaartii ebed ugu xiisaha badneed oon horey loo arag doorasho Soomaaliya horta soo socoto, ama mid qof iyo coda ha noqoto oon weligeed dhacaynin, ama midii baarlamaanka ha noqoto oo laysku qasbayo mucaaradku ay hubka iyo badiilada iyo ciidamada keensanaya. Laakiin waxaan rabaa inaan ku yidhaahdo shirkan hadda Muqdisho ka socdo oo labada sano oo fashilkii Xasan Sheikh iyo waxyaalihii tuuganimada ku dhisnaa uu sameeyey lagu qarinaayo si ayna dadku ugu mashquulin, 2 sana u godeen maxuu qabta aanan loo dhihin, shirka laga garab furay. Haddii la yiri 26-ka, 25, 15-ka May 2026 waddanka dhan qof kasta expire uu noqona haddii la yiri, ninkee marka nin galaangal ku yeelan kara ama doorashadaad ku dheesh dhihi kara? Waa may, waa gool labaad oo Xasan laga dhaliyay. Asaga marka waxa u qayr roone inuu qaabab kale ku xaliyo ama ula macaamilo ama asiga ka hor oo ayaga wada dhiso. Laakiin hadda hadduu yidhi hal maalinay naga dhacaysaa, maalinta asiga ka dhacdo wayba ka dhacdaba. Marka madaxweyne maaha, amar ma bixi karo, nin doorasho uma qaban karo, intuu maamul goboleed ciidamo geeya wax kama hadlay karo, waa problem intiisa laeg. Marka wadankii waxuu iska noqda hadda fakatax jaantaar rogan. Waddankaanu 91 buu kala tegay. Cidda hadda dowlad ku riyoonaysa ama sugaysana waa cid aqligooda uu iska dhiman yahay. Waxa Xasan Sheekh loo doortayna waxay ahayd oon marka waxada ama wax laga helaa moogiye. Marka horeba Xasan Sheekh looma keenin dowlad iyo qurux iyo horumar iyo ama barwaaqo keenay. Laba ninka aragteen, nin asugu suuq dumiyey, nin asagoo agoon ka qaylisiiyey,